Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in dilkii loo geystay fanaankii Hachalu Hundessa ay abaabulkiisa ka dambeeyeen xooga ka soo horjeeda wadajirka iyo midnimada shucuubaha dalkan Itoobiya iyo isbeddelka uu dalku ku tallaabsaday. Dilkii maalmihii aynu soo dhaafnay loo geystay fanaanka Hachalu Hundessa ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee shacabka dalku ay siyaabo kala duwan u muujiyeen sida ay markaasi uga xun yihiin arrintaasi, iyagoo sidoo kalena ka taxsiyadeeyey dilkaasi. Dhanka kalena, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si ay u muujiyaan taageeradooda ay u hayaan shacabka walaalahooda ee Oromiya ayaa waxaa dowlad deegaanka Oromiya gaadhay ergooyin ka kooban qaybaha kala duwan ee odayaal dhaqameedka deegaanka oo markaasi hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, kuwaasi oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa. Waxayna odayaal dhaqameedka deegaanku ka hadleen sida ay markaasi uga xun yihiin dilkaasi.
በጣም አዝነናል። ከጎናችሁ ነን። ብዙ ታጋዮች ተሰውቷል። እዚህ ለወደፊቱም
Aad iyo aad ayaan uga murugoonnay. Mar walba garabkeenna ayaan taagannahay. Halgamayaal badan ayaa horey u soo halgamay. Wakhtiyada soo socda, si loo helo nabadgelyo iyo dimuqraadiyad iyo sinaan, si wadajir ah ayaan ugu wada halgami doonaa. Imaatinkeennana waa sidii aan u muujin lahayn inaan idin garab taagannahay.
ሰው መገደል አልነበረበትም። ንብረት መዘረፍ አልነበረበትም። የህግ የበላይነት እንዲከበር።
In naf bini aadan la dilo ma habboonayn, mana aha in hantida la dhaco. In sarraynta sharciga la ilaaliyo qayb weliba iyo dowladdana waanu soo jeedinaynaa. Annaguna, annaga oo dowladda garab siinayna, ayaa waxaanu si buuxda uga shaqaynaynaa dhowrista sarraynta sharciga.
Dhankiisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa yidhi: "Si wada jir ah ayaanu uga wada hortegaynaa caqabadaha soo waajaha wadajirka iyo midnimada ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaalida iyo Oromada." Wuxuuna tilmaamay in dilkii loo geystay fanaankii Hachalu Hundessa loogu talagalay in la iskugu dhufto qoomiyadaha dalka dhexdooda.
Actively ክልሎችን destabilize እያደረገ፣ ክልሎችን እየረበሸ፣ ህዝቦችን ከህዝብ እያጋጨ፣ ስስ ብልቶችን ስለሚያውቅ እነዛን ተጠቅሞ።
Dhab ahaantii, dilkaasi waxa uu ahaa mid looga dan lahaa in deegaanada xasilooni darro loogu abuuro, shacabka dhexdiisana la isku dhufto, maadaama ay garanayeen oo ay beegsanayeen qaybaha dadku ay u nugul yihiin, isku dhac iyo barakicin ay ku abuuraan, kadibna ay dhahaan dowladdu waxay awoodi weyday inay sharciga dhaqan geliso, sidaasna ay ku xumeeyaan muuqaalka wanaagsan ee dowladda, meeshana ay ka saaraan kalsoonida ay bulshadu ka qabto dowladda. Shacab weynaha dalka, kuwa deegaanka Soomaalida iyo shacabka Oromaduna way aaminsan yihiin danaha ay xambaarsan yihiin xoogagan.
Dhankiisana, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa, oo cambaareeyey dilkan ayaa waxa uu sidoo kale bogaadiyey taageerada ay shacabka walaalahooda ee Oromiya ay u muujinayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu.
ችግሩ ከተፈጠረበት ሰዓት ጀምሮ ፕሬዚዳንት ሙስጠፌ ኡጋዞች እኛን በማበረታታት ከጎናችን በመቆም
Tani intii ay dhibaatadaasi dhacday, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida waxay nala garab taagnaayeen dhiirigelin iyo taageero. Iminkana intaad masaafo dheer soo socoteen ayaad noo timaadeen si aad dhibaatadan nooga garab siisaan oo aad noogala halgantaan, islamarkaana ay usii ambaqaado midnimada Itoobiya, walaaltinimada iyo wada noolaanshaha shacabkuna usii waarto. Maadaama aad ka muujiseen ka go'naansho, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabweynaha deegaanka Oromiya.